Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta tababar u furay macalimiinta cusub ee dhowaan dowladda Soomaaliya qaadatay, kuwaas oo lagu wado inay shaqo bilaabaan bisha Sebtembar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaamna, waxa uu madaxtooyada magaalada Kismaayo ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudugna waxa uu magaalada Dhuusamareeb ka furay shirka taabagelinta nidaamka dowladnimada loo dhan yahay. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah madaxweynaha dalka Ruushka, Vladimir Putin, oo xaqiijiyey in hubka nukliyeerka uu geystay dalka Belarus. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qaar kamida wararkan idiin hayna ayaa daawateen, iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Alla awoodala raalli ka noqdo. Aan ku bilaabay: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxauu tababar maanta uu furay macalimiinta cusub ee dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay, kuwaasoo lagu wado in bisha Sebtembar ay shaqo bilaabaan, sida warkan ay ku faahfaahinaysa wariyaha warbaahinta qaranka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Nasra Bashiir Cali.
Shaqaalaha Soomaaliyeed ka saaraya 4.5 iyo inaan xataa anigu iska qoro ee ay ku imaadaan process ay usoo tartameen, oo hadday laba walaalihii ku guulaysato, 10 walaalihii hadday ku guulaysato.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maantay tababar u furay macalimiintii cusbeed ee 3000 aheed ee ay dowladda Soomaaliya qaadatay, kuwaas oo shaqo geli doona bisha Sebteembar si ay u hirgeliyaan qorshaha xukuumadda Dan Qaran ee horumarinta waxbarashada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay macalimiinta inay noqdaan kuwo soo saara arday leh tayo aqooneed, waxbarashaduna ay qayb muhiima ka qaadato horumarka dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha.
Ka hoggaanka dowladda oo madaxweynaha laga soo bilaabo, wasiirada, prime ministerka, waxaa naga go-an commitment. Waxaan inaan samaynaa naga go-an. Maadaama ay sidaas tahay, waxaan rabnaa macallimiintuna inay nala qaadaan commitmentigaas. Commitmentigaas muxuu yahay? Sidii aad wax u dhigi jirteen hadda ka hor si ka duwan inaan u dhignaan rabnaa. Sidii wax laynoogu soo dhigay si ka duwan inaan wax u dhigtaanaan rabaa. Waxbarashadeennu say ahaan jirtay tu ka duwan inay noqotaan rabnaa. Annagu waxaan rabnaa in naloo soo saaro arday marka koobaad Muslima, marka labaad Soomaali ah, marka saddexaad qabyaalad aan aqoon oon lahayn, marka afraad aan too corrupted ahayn, marka shanaad competent oo maadada yaqaana, marka afraad caalam meel cidlaa kuma naalle, island meel cidlaa ma fadhine, caalamka la falgeli kara iyo technologyga iyo adduunka isdhex galay ee haddee one village noqday qof la noolaan kara.
Macalimiintan ay qaadatay dowladda ayaa ku yimid tartan daafuran oo hufan, waxuuna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tilmaamay inay qayb ka tahay qorshaha dowladda ee maamul wanaagga iyo in dadka Soomaaliyeed ay shaqooyinka ku kala helaan aqoontooda.
Dowladda wixii bal xildhibaan iyo siyaasad aan isla gaadhnay, maalin dhaweyd baanu ka soo talinay in 4.5-ka madaxa lagaga yimaado. Weli resistancegii iyo muqaawamadii baa socota, laakiin waxaan rajaynayaa in madaxa ugu sarreeya dalku uu ka baxo in lagu dhajiyo ama lagu tilmaamo inuu ku yimid 4.5 oo uu ku imaado cod Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Laakiin taas lama sugeyne, wixii wasiir ka soo hooseeya waxaan farnay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada in ay dadka Soomaaliyeed si siman sidaad idinku ku timaadeen inay ku yimaadaan dhammaantood shaqada.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo ka hadlay munaasabadda ayaa guul bilaawa ku tilmaamay shaqaalaysiinta macalimiintan.
Tababarka 2 sano ayuu socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkana waxaa tababarayo lagu tababarayaa manhaj ay dejisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Laakiin bisha Sebtembar ee soo socota 1deeda, haddii Ilaahay yidhaahdo, macallimiintani waxa ay ka howlgelayaan fasalladii iyo ardaydii ay wax ka dhigi lahaayeen bisha Sebtembar 1deeda. Bisha Sebtembar 1deeda waxaa naga xigta 75 maalmood oo keliya. Marka tababarkaas kooban marka laga reebo, tababar kale usii socon doona haddii Ilaah yidhaahdo inta ay shaqada ku jiraan.
Annaga ka wasaarad ahaan runtii maanta maalin weyn bay noo tahay. Dad 3000 oo qof ku dhow waa suuqa shaqada kusoo biiray. Shaqa la'aanta 3000 oo qof dad ku dhow baa ka go'ay dadkii shaqada la'aa. Runtii arrin aad iyo aad u weyn weeyey oo bogaadin u baahan.
Xukuumadda Dan Qaran ayuu xusay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in iyadoo jirta wax ka yar sanad ay ku guulaysatay shaqaalaysiinta 23,000 oo muwaadiniin ah, kuwaas oo ku kala biiray ciidamada iyo shaqaalaha dowladda.
Waxaan shaqaalaysiinay 23,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan. 20,000 waa amniga, waa ciidamada amniga sugi lahaa ee aan rabno inay kala wareegaan ciidamada ATMIS amniga dalka sanadka soo socda haddii Ilaha yidhahdo. 15,000 oo meel ah iyo 5,000 oo Eritrea ka timid, 20,000 oo askari ayaa bajetka ku jira oo aan shaqaalaysiinay sanadkan. 3,000na waxaa waaye waa macallimiin. Marka 23,000 ayaan hal sano ayaan maraynaa inaan shaqaalaysiino oy shaqo helaan.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu madaxtooyada magaalada Kismaayo ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayso.
Waana ku faraxsanahay inay weliba gabadh noqoto markii ugu horreysay. Waxaan ka wada hadalnay wax badan oo Soomaaliya xaaladda meesha maanta ku jirta, ha noqoto la dagaalka Shabaabka, ha noqoto siyaasadda iyo marxaladda waddanka uu ku jiro iyo sidii guud ahaan hore loogu socon lahaa, ha noqoto arrinta humanitarianka iyo hay-adahan internationalka waxa ay Soomaaliya ka qabanayaan. Guud ahaan qodobadaas oo dhan baa ka mid ahaa waxyaalaha aan ka wada hadlaynay safiiradda. Infact, iyadoo aqoon u leh Soomaaliya kana soo shaqeynaysay 92-dii xilligii xaaladda adag Soomaaliya ay ku jirtay, aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynteedana, aad baan ugu qanacsannahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa oy safiiradda nagala hadashay arrimaha in Jubbaland oon u sheegnay xaaladda maanta uu gobolka ku jiro iyo caqabadihii muddadii lasoo dhaafay, dhibaatooyinkii gobolkan gaarka u ahaa ee jiray. Waxaan ka wada hadalnay arrinta gobolka Gedo oo safiiraddu barnaamijkaas su-aala iyo naga weydiisay, iyadoo uu igala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenkooda aan ku wada jiray. Taasna aan u qeexnay Gedo waxaa ka jira iyo maanta marxaladda taala inaynan ahayn marxalad shacab reer Gedo iyo maamulka wax ka dhexeysa ay tahay oo siyaasad oo rajiimkii hore uu ka tegay iyo ilaa hadda isbedel la-aan. Aanan filaya in arrintaasi uu dadkuna maamul ay heli doonaan xaq oo sharci ah, annaguna aan diyaaru nahay cid kastoo tabasho qabta inaan la hadalno. Marka waan soo dhaweynayaa Mr Ambassador, aad baan ugu faraxsanahay safarkaas. Waxaana rajeynayaa inaan safarro badan oo shaqaa isugu iman doono. Aanan u sheegnay Soomaaliya waxay uga baahan tahay beesha caalamku inay tahay beesha caalamka oo si wada jira arrinta Soomaaliya ugala shaqeysa kuna taageerta dowladnimada Soomaaliya sidii hore loogu dhisi lahaa iyo dagaalka Shabaabka oo u baahan ama La dagaalanka Shabaabka iyo sidii tallaabada ku xigta loo qaadi lahaa, dadka in gacanta la gaarsiiyo, dadku ay kala ogaadaan gacanta dowladnimo iyo gacanta Shabaabka. Markaa welcome, Ambassador. Thank you.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu ka furay shir looga hadlayay taabagelinta nidaamka dowladnimada loo dhan yahay, sida warkan uu kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka Cabdulaahi Warsame Rooble.
Shir looga hadlaya taabagelinta nidaamka dowladnimada loo dhan yahay ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen machadka GRD iyo Somali Dialogue Platform ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka furay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid. Cabdulqaadir Faarax Diriya oo ah agaasimaha xarunta GRD oo ka warbixiyey ujeedka shirkan maanta ka furmay ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay kusoo gudbin doonaan muddada shirku socdo.
Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan si guud inaan ku dheeraado ma rabo. Daraasadda ayaan soo bandhigi doonaa oo aan idinla wadaagi doonaa oo qaybo badan oo runtii kala duwan taaban doonta, oo dhinaca democratizationka iyo dowlad dhiska, state buildingka iyo maxaa lahada sheeg dib u heshiisiinta intaba runtii maxaa lahada sheeg aynu ka samaynay ayaan runtii halkan kusoo bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana la wadaagi doonaa cilmi baara sare, wasiir hore, walaalkeen Cabdirashiid Khaliif Xaashi, oo dabcan dee aan rajeynaya sectorkaas inaad ku taqaanaan.
Cabdirashiid Xaashi ayaa soo bandhigay cilmi baaris ay ka sameeyeen deegaanada Galmudug.
Haddii marka political settlement la helo oo siyaasadda laysla helo, Galmudug waxa u yaallo o dhan baa u fududaanaya. Inaysan dab u noqon baa dhacaysa, waxay adduunka rabta inay heshaan dhacaysa, waxa iyadu ku dhex jiro caqli iyo cilmiga inay si fiican uga faa'iidaystaan dhacaysa. Marka horumarka Galmudug, it comes down to politics. If we get the politics right, oo siyaasadda ay noo saxsan tahay ama Galmudug u saxsan tahay, Galmudug waa dhaqaaqi kartaa. Haddii siyaasadda ay xumaato, dib baa loo noqonayaa. Oo hadda sida meelaha kale oo Soomaaliya ka mid oo ay ogtihiin, marka siyaasadda la khalday ceebaha ka soo baxay. Marka in la isla ogol yahay ciyaarta siyaasaddana waa daruuri.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Ciid oo shirkan ka hadlay ayaa sheegay in dowladnimada Galmudug muddadii ay xafiiska joogeen wax badan laga dhaqaajiyey halkii hore, islamarkaana lagu guulaystay yagleelidda hay-ado dowladeed oo leh goobo ay ku shaqeeyaan oo rasmi ah.
Salaam bacdigeed, sharaf bay ii tahay annaga guud ahaan reer Galmudugna u tahay inaan maanta doodan halkan ka fureyno. Waxaan uga mahad celinaynaa tiimkii doodan soo abaabulay ee labadan platform, GRD iyo Somali Dialogue Platform. Intaa bacdigeed, aad bay ii farxad gelinaysaa inaan maanta caasimadii Galmudug ee Dhuusamareeb ku arkayo dad ummadda Soomaaliyeed qiimo ku leh. Muhiimadda dowladda Galmudug ee hadda priority-geena ugu weyn waxa weeye waa doorashooyinka iyo xasilinta. Waa qodobka aan rabnay in berri laga doodo oo si caafimaad leh looga doodo, natiijadiisana ay dowladdu ku dhaqmi doonto Ilaahay hadduu yidhaahdo. Mar labaad waa idin soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta meesha ka soo qayb gashay. Waxaan ku baaqayaa shirarka noocan oo kale ah, cilmi baarista ah, wadahadalka ah, inay ku soo bataan Galmudug. Shirkii labada platform ay noo qabanayeen, GRD iyo Somali Dialogue Platform, si officially ugu furan yahay. Waxaan rajeynayaa Ilaahay lagu yidhaahdo inay ka soo baxaan qodobo muhiim u ah dowladda Galmudug. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa wixii halkan ka soo baxay inaan ku dhaqano Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa muwaadin Soomaaliyeed oo si sharci daraa looga haystay guri uu leeyahay muddo ku dhow 10 sano ku wareejiyey, sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Amiin Qorshe.
Marka dhulkii maxkamaddu kugu wareejinaysaa waa kaa.
Waa mahadsantihiin.
Waa Xasan Maxamed Nuur oo lagu wareejinayo dhulkiisa oo ku yaala degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir, kaasi oo in ka badan 10 sano si sharci darraa looga haystay. Bishii lasoo dhaafay ayuu dacwad fulin xukun ka furtay maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo markay aragtay habraacyadii dacwadiisa ay soo saartay fulin amar maxkamadeedda. Taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir oo fulinaya amarka maxkamadda ayaa dhulkaasi ka raray dadkii sida sharci darrada ah u haystay, ayaga oo sidoo kalena burburiyey dhismayaashii ay ka dhisteen si ay ugu noolaadaan. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa muwaadinkani ku wareejiyey dhulkiisa, iyadoo ay goobjoog ka yahay.
Taliyaha qaybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Axmed Cabduqaadir Nuur, iyo sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Dharkenley.
Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u taagan tahay halkan fulinta xukunka ka soo baxay Maxkamadda Gobolka Banaadir ee lambarkiisu ahay 253 2016-kii, taasoo loo fulinayo Xasan Maxamed Nuur, loo fuliye ah, lagana fulinayo dhexaltooyada marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cali oo lagu fuliyaal ah, wakiilna u aheeda Batuulo Cabdi Cumar. Maxkamaddu waxay u taagan tahay halka inay ku wareejiso Xasan oo ah milkiilaha dhulkan, maxkamaduhuna ay u sugeen xukun maxkamadeedna haysta, kadibna maxkamaddu fulin usoo qortay 15-kii bishii shanaad 2023-ka oo maanta laga joogo 30 casho. Xasan 30 casho kadib fulintii uu ka furtay Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaa lagu wareejinaya, maxkamaddu ku wareejinaysaa dhulkiisii uu xaqa u lahay oo maxkamaduhu u sugeen oo milkiyadiisa ay u sugnaatay, xukunkii maxkamadeedna asiga oo u dhacay. Waxaan ku wareejinaa Xasan Maxamed Nuur inuu dhulkii la wareego. Maanta wixii ka dambeeyana tasarufkiisa iyo milkiyadda inuu asagu leeyahay, haddii u baahdo uu gado karo, haddii u baahdo dhiso karo, degi karo, haddii uu baahdana uu sii hibeyn karo, ciddii uu rabo uu siin karo.
Xasan Maxamed Nuur ayaa uga mahad celiyey maxkamadda gobolka Banaadir oo dhulkiisa ugu xukuntay si cadaalad ay ku jirto iyo taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir oo dadkii deganaa dhulkani ka baneeyey si loo siiyo dhulkiisa.
Waxaan u mahad celihaa Ilaahay kadib Maxkamadda Gobolka Banaadir oo ii fulisay dhulkayga, iina xukuntay intaasoo 10 sannana xoog laygaga heystay, iina fulisay, iguna wareejisay ayaan u mahad celihaa. Waxaan kaloo u mahad celihaa taliyaha booliska, waxaan u mahad taliyaha qaybta. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo islaamka uu sheegaa in cadaalad la helay oo xukun daacada la helay oo qof dhulkii laga qoftii wax laga heesto maxkamadda ay tagto, dacwoota, waxeeda hadday sharci yihiin ee xaq yihiin ee xalaal yihiin ay helayso, wax sharuuda iyo wax laaluusha iyo wax lacag isiiya oo lagu xiraayana ayna jirin. Wax layga qaata nus dollar ba Allah ka dhigay oo dhulkan xaggiisa iiga baxay ma jiriyo oo fotokobiga warqadan ku sawir aan ahayn.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waday fulinta xukunada go'aanada xilli hore lasoo saaray, balse dadkii loo xukumay aysan weli helin cadaaladii loo xukumay. Waxaana guddoomiyaha uu digniin u diray dadka haysta dhulalka la xukumay in ay banneeyaan, haddii kale si qasab ah loogu wareejin doono ayada oo la burburin doono wax walbo ay ka dhisteen. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, sida warkaanuu mar kale kusoo diraya wariyaha warbaahinta qaranka Cabdulaahi Warsame Rooble.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Saalax Shariif Sayd Cali, iyo wafdi culimo ah oo hogaaminaya ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana soo dhoweyn ugu sameeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur mas-uuliyiinta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug, sida wasiirka wasaaraddaasi Mudane Xasan Cabdulqaadir Xuseen iyo qaar ka mida culummada magaalada Dhuusamareeb. Wafdiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa inta ay joogaan Galmudug kulamo la yeelanaya mas-uuliyiinta Galmudug iyo culummada deegaanka. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug, Xasan Cabdilqaadir Xuseen, ayaa wafdiga wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka soo dhoweeyey, isagoo sheegay in muddada Dhuusamareeb ay joogaan ay kala shaqayn doonaan howlaha u yimid.
Wasiir, adiga iyo wafdigaaga waxaa ku soo dhowaataan caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb, garoonka Ugaas Nuur. Ku soo dhowow deegaankaagii, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow culummadaadii, ku soo dhowow deegaankii rasmiga ahaa ee Galmudug.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Saalax Shariif Sayd Cali, oo la hadlay culimmada kusoo dhoweeyey garoonka Dhuusamareeb, ayaa Galmudug ku ammaanay dowrka isku xirnaan ee wasaaradda awqaafta iyo culimmada diinta, isagoo intaa ku daray in safarkiisan uu la xiriiro sidii kaalin muuqato culimmada uga qaadan lahayd dhammaystirka haraadiga khawaarijta, ayna ka wada sheekaysan doonaan arrimahaasi maalmaha uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa inoo muuqata wasaarad iyo culimmadeeda oo isku duuban. Waxaa inoo muuqata dad, maxaa la lahaaye, kheerka iyo wanaagga hormuud u ah. Weligeedaba Soomaaliya waxaa hormuud u ahaa culimmadeenna. Isbuucan waxaa lagu jiraa isbuuci xorriyadda. Xorriyadda la sheegaayo waxaa keenay culimaa udiinka Soomaaliyeed, culimmada jihaadaysay dhan walba, maxaa la dhahay, Soomaaliya.
Weligeeda hortaagnayd waxay ahaayeen culmaa'udiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan ugu daynaynaa, maxaa lalahay, khayrkan iyo wanaaggan culimmadeennii ajillada ahaa, Sheekh Ways Alqaadiri, Sheekh Xasan Barsane iyo culimmadii ajillada ahayd oo la mid ahayd oo gobollada Soomaaliya oo dhan ka jihaadaysay. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa kaloon, maxaa la idinku hambalyaynaynaa khawaarijtan hadda waddanka, maxaa la lahaay, dhibka ku haysa oo sii dhammaanaysa, ayadoo aan la isku dayi karin. Culimmadii bilaawdina waxay ahaayeen culimmada gobolladan, gaar ahaan Dhuusmareeb iyo Guraceel iyo meelahan. Marka wanaaggaas iyo hormuudkaas mar walba waxaan rajaynayaa inaa hormuud u sii ahaatiin, insha Allah. Anagana ka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, insha Allah, wixii karaankeena khawaarijtaas sidii loola dagaali lahaa, sidii, maxaa la lahaay, looga adkaan lahaa, inaan isu kaashanaan rabnaa haddii Ilaahaydma.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Saldhigga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa 10 sano kadib maanta xariga laga jaray, sida warkaan uu kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka ee gobolka Shabeellada Hoose, Aweys Oke.
Saldhigga booliiska degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo ahaa muddo sannado ah mid burbursan ayaa dib u habeen casri ah lagu sameeyey markii ugu horreysay. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha saldhigga ayaa ahayd mid xarigga loogu jarayey, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiil ciidan iyo maamulka degmada. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada iyo qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb galay munaasabadda. Waxa ay ka hadleen faa'iidada ugu jirto bulshada degmada Marka xarigjarka maanta lagu sameeyey saldhigga.
Saldhiggii oo maanta muddo laga xirnaay oo dayac darro awgeed u dandaraysnaay ee la dayac tiray ee naloo qurxiyey ee howshiisa ay maanta laga bilaaba ay soconayso haddii Alla idmo. Awalba waa socota, laakiin liciifay ahayd ayaa noo bilaabatay. Inaan wada shaqayno oo odayaasha nala shaqeeyaan oo ay maamulka nagula shaqeeyaan, intaasaan codsanaynaa.
Cusmaan Muuse oo ah ninka u dhabar adeeg in si fiican loo dhiso meeshaan, sababtoo ah Cabdullaahi waa noo dhagax dhigay, Ilaaha nagu noqsay, alxamdulilah. Cusmaan Muuse yimid, waa noo dhisay. Waxyaabo kalean ka sugaynaa Cusmaan Muuse oo daraad la dhagax dhigay oo haddana aan ka sugayno. Waa rabnaa dowladda Koonfur Galbeedna hambalyo soo jeedinaynaa, madaxweynaha Lafta Galeen meeshii uu dhex dhigay waa aragnaa, waxyaabuhu nuu sameeyey waa aragnaa, asna hambalya hambalyaan leenahay. Saldhigii waa noo furan yahay.
Waxaan aad ugu farxaynaa saldhiggii booliska siduu ahaa la ogaa iyo hadda siduu yahay, laba isdiid cali imaanay kala yihiin. Intii suuragelisay oo maanta u dhacdeegtay oo xoogga saartay, khayr Allah siiyo, oo haddana hor fadhiya maaragtay guddoomiye Muuse iyo intii ka horeysay, intii wax qabatay, madaxweynaha laftiisa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray islamarkaana xeragga ka jaray saldhigga gudoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cusmaan Muuse Maxamed. Waxa uu kaga mahadceliyey dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, taliska booliiska Soomaaliyeed qaybta Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo kaalin ka qaatay dhismaha saldhigga oo muhiim u ah guud ahaan magaalada Marka iyo deegaanada ku xiran.
Reer markaan nahay, reer marka qabiil ma laha, kul reer marka, reer marka magacooda reer marka waaye. Waxaa rabnaa inaan cadaalad ka shaqeyno. Saldhiggaan qofkii lagu soo xiro, qofka ugu badan waxaa rabnaa 5 maal, 6 maal, hadduu dambiil oo dadkii soo xiran inuu wax yar ku xirnaa, maanta kale xorriyadiisu hela rabnaa. Kii tuug ahayn oo laba mar, saddex mar lasoo qabtana, saldhig noo soo gudbi, magaalada laga musaafuraa baxaa leedahay, ma ku hay karna. Laakiin cadaalad aan ka wada shaqeyno. Salaam. Howshaan Cusmaan Muuse ma qabana, howshaan dad badanaa kasoo shaqeeyey. Aniga xeray jarkii bisaa leeyahay maahane, howshaan anoo taliya ah meeshaan laga la dhex dhigay madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo Ilaah u naxariistay Cabdullahi Cali Axmed, guddoomiyihii hore. Annaga maanta waxaa kusoo aadna oo keliya inaan nasiib u yeeshan inaan howshii waa dhammaato, xerag jar aan ku maano. Waxaa leenahay cadaalad aan ka wada shaqeyno. Qof walba waxaan leenahay, taliyaha waxaa amar ku siinaynaa meeshaan haddii qof lagu soo xiro, wuxuu xiran yahay, riboodkiisa inaa subaxdii xafiiska noogu keentid. Qofkaasaa xiran, waxaas uu xiran yahay, inaan ogaano qofka xiran. Cid laga dhegeysaa ma jirto. Annaga awaamirtay bixin in la qaataa rabnaa. Haddaa la qaadi waayena, waxaa waaye waa riboodka waa socdaa, xoogaa lagu deyna. Qof muslim qofkii dhibo hal maalin maloo dulqaadaha waa laga qabana. Waxaa rabnaa inaan cadaalad ka shaqeynaa rabnaa. Qof muslim inaad soo xirtid, iska haystid, wax maanta oo gacan ku dhiglina ahayn oo maamulka kula ogeyn, amnigan kula ogeyn, iska haystid, naagtiisa haysatid, adoogiisa haystid, cidkaa yeelaysid mar. Waxaa rabnaa inaan cadaalad ka shaqeyno. Waa dhimaheena maanta magaaladan dadka sheega waxaana dhabsana maamulkii. Cabasho waa la qaban karaa maamulka. Dadka badanaa waxay u eedayan maamulkii ma la arkaayo. Maamulka waxaa loo arki waaye waafo waa dhinta Ciddii dishina waa la waayay, xitaa 2 sanad qofka qor waa la waayay. Waxaan rabnaa walaalayaalow inaan nabad ka wada shaqaysana rabnaa, in cadaalad ka wada shaqeynaa rabnaa. Maamulka maamulkiina waaye.
Saldhigga booliiska degmada Marka ayaa ka mid ah goobaha ku burburay dagaaladii sokeeye iyo colaadihii haraadiyey magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo xiray tababar maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho uga socday qaar ka mid ah wariyaasha warbaahinta qaranka, sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Nuur Johannes.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka shaqaynaysa horumarinta xirfadleyda warbaahinta dowliga ah ayaa maanta u soo gebagabaysay in ka badan 30 saxafi oo ay ku jiraan kuwa ka soo warrama furimaha goobaha dagaalka, xilli ay howlgallada ciidamada ay uga xoreynayaan khawaariijta Al-Shabaab uu ka soconayo gobollada dalka. Tababarkan oo socday muddo 5 maalmood ah ayaa lagu baranayey wararka muuqaalada ee dhinaca barnaamijyada ee warbaahinta qaranka ee ku wajahan howlgallada ciidamada qalabka sida. Munaasabadda gabagabada oo shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey wariyayaasha ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha shaqada, shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta Fartuun Axmed Xuseen, agaasimaha telefishinka qaranka Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Heybe, iyo khabiir dhanka saxaafadda ah ee ahna la taliya dhinaca saxaafadda ee wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Koronto. Qaar ka mid ah wariyayaashii aqoon kororsiga ka qayb galay ayaa warbaahinta la wadaagay wixii ay ka barteen maalmihii duruusta ay u socotay.
Waxaan u shaqaynaynaa warbaahin dowladeed. Warbaahinta dowladdana way ka duwan tahay warbaahinada kale. Dad naga cilmi badan, dad annaga naga mid ah, kuwa naga hooseeyo, intaba inaan wax fahansiinaa la rabaa. In wax ka duwan ama sheekooyin ha noqdaan ama wax kasta oo ka duwan warbaahinada kale ay baahinayaan, wax ka duwan oo soo jiidasho leh inaan sameynaa loo baahan yahay. Taasna waxay u baahan tahay aqoonteeda in la yeesho.
Runtii wax badan ayaanu ka faa'iidnay tababarkan, iyadoo lagu baranayo qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Saxaafadda muddo dheer wariyaashu qaarkood iskaga jiraan, laakiin tababarku wuxuu ahaa mid kor usii qaadaya fahamka wariyaha iyo sidoo kale sheeka sameynta.
Waxaan ka faa'iidaysanaa tababarkan waxyaabo aad u fara badan. Waxaa lagu soo bandhigay habka kamarada loo duubo, habka warka loo tabiyo iyo sidoo kale habka loo soo saaro wararka.
Agaasimaha waaxda shaqada, shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta, Marwe Fartuun Axmed, oo hadal ka jeedisay munaasabadda xiritaanka tababarka ayaa ka sheekaysay nuxurka tababarka.
Tababarkan wuxuu ku saabsanaa qaadista filimada, diyaarinta riboodyada, tififtirka iyo sameynta filimada, oo ahaa wax aan u garanay kawaax ahaan iyo waaxda qorsheynta markaa tashanay inay tahay wax naga maqan, si gaarna aan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino gobollada oo horey aanan siminaaro badan u qaadan, gaar ahaan goobaha xoreynta ee ka socoto gruubka nooga qoran.
Agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, ayaa sheegay in tababarkan uu wax badan ku soo kordhinayo dadaalka dagaalada ka dhanka ah khawaariijta xilli laga xureynayo gobollada dalka, isagoo ku tilmaamay warfidiyeenka uga soo warrama gobollada dalka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kuwa geesiyaal ah oo ay taariikhda xusi doonto.
Marka dhammaan dadkan runtii waxaa waa geesiyaal weyn oo ay taariikhda xusayso. Idaacadda ciidamada qalabka sida wariyaasha nagala jooga, ayagana oo warbaahinta qaran ka tirsan, maba ka nastaan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayay saacad kasta furunta iyo meesha ay ka dagaalamayaan ay ku hogaamiyaan ama ay ciidanka ayay la socdaan. Marka runtii taasna sharaf weyn ayay noo tahay maanta in geesiyaashan madaalayaasha ay joogaan, ayna u taagan yihiin in qarankooda uu guuleysto, khawaarijtana laga adkaado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo soo xiray tababarkan ayaa sheegay muhiimadda tababarka uu leeyahay howlgallada dalka, isagoo ku bogaadiyey ka qaybgalayaasha aqoontii ay ka barteen ay ku dabaqaan mihnadooda.
Waxaan filayaa tababarkan inuu ka duwanaa tababaradii hore marka loo fiiriyo dhinaca macallimiinta, dhinaca waqtiga oo 5 casho ahaa iyo dhinaca waxa lagu baranayay oo ahaa waxyaabo u muhiima warbaahinta, uu khaas u ahaa oo loogu talagalay warbaahinta dowladda ee kasoo waranta goobaha dagaalka, khaasatan goobaha la xoreeyey iyo goobaha hadda dagaalada la rabo in khawaarijta lagaga saaro. Aada iyo aad baan u bogaadinaynaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda warfaafinta oo ku howlan qorshayaal lagu horumarinayo xirfadaha aqoonta ee saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa bilowday tababaro kor loogu qaadayo adeega iyo howlaha la xiriira fariimaha ee wararka iyo barnaamijyada ee muwaadiniinta ee ku nool gobolada dalka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Miranaayo, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan si toos ah warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee Muqdisho uu ku leeyahay. Iminkana wararkii dibadda. Madaxweyne Putin, waa madaxweynaha Raashke, waxa uu sheegay in hubka nukliyeerka uu u yaalo dalka Belarus. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa xaqiijiyey in Moscow ay mar hore geysatay hubka nukliyeerka wadanka Belarus, isagoo xasuusiyey reer galbeedka inaysan u horseedi karin guuldarro istaraatiiji ah Ruushka. Madaxyadii ugu horeeyay ee nukliyeerka ayaa la geeyay dhulka Belarus, laakiin keliya marka hore waxaan geynay qaybta hore, waxaanse si buuxda u qaban doonaa shaqadan dhammaadka sanadkan, ayuu yiri Vladimir Putin, isagoo ka hadlayay fagaaraha dhaqaalaha Ruushka ee magaalada Petersburg la yiraahdo Jimcihii. Putin wuxuu ku nuuxnuuxsaday inuusan u arag wax baahi ah in Ruushka uu hadda u adeegsado hubka nukliyeerka. Tallaabadan uu qaaday ee ah hubka nukliyeerka ee ridada gaaban inuu geeyo Belarus, kaasoo loo isticmaali karo goobta dagaalka, waxa uu uga dan lahaa inuu digniin u diro reer galbeedka oo ku saabsan hubeynta iyo taageerada Ukraine ay siiyaan, ayuu yiri hogaamiyaha Ruushka. Aqalka Cad ayaa cambaareeyay hadalka Putin, isagoo sheegay in Maraykanka uusan wax isbedela ku sameyn doonin mowqifkiisa nukliyeerka, isagoo ka jawaabaya hadaladaasi. Waataa daawadayaal, qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyey guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Intaan warkan war lamida isugu imaan doona, haddii Allah awoodda la raali ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.